Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Taliya Tusaale. Barnaamijkan waxay la socotisaa anigu Cano Cabdulaahi Aadan. Waxaa idinkaga baxaa muuqbaaya caalamiga Nabad TV, xarunta dhexe magaalada Jigjiga. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa qisooyinka dhabta ah ee ku dhacday oo Soomaaliyeed. Qisada maanta aan kusoo qaadana waxay ahayd qisadan maanta ah gabar yar ayay ku dhacday, iyada ayaa nala soo wadaagtay, isla marhaantana tiri bal bulshada Soomaaliyeed dhex geeya. Qisadana waxa ay tahay, gabadhan ayaa iyadoo yar ayaa waxaa kala tegay hooyada iyo aabaheed. Isla marhaantana gabadhan waxay la nooleed oo qaatay aabaheed. Aabaheed wuxuu guursaday xaas kaleete. Haddaba gabadhan ayaa waxay la nooleed aabaheed iyo xaaskii uu qabay. Inantan hadda waa inan yaroo iska meel dhexaad oo way yar weyn tahay, laakiin yaraanteeda ilaa iyo hadda waqtigan ay ku jirto dhibaato ayaa haysatay. Isla marhaantaana waxaa gumaysanaysay oo madaxa ka haysatay hooyadeeda labaad amaba ayada aan dhahday xaaska aabaheed uu qabo hadda. Haddaba gabadhan ayaa waxay tiri waxbarasho oo kale la ima ogola, jirdil baa la ii geystaa bay tiri, way dhibaataysaa ayaday. Isla marhaantaana aabahay waa uu shaqeeyaa bay tiri, dhibaatada ay haystana bay tiri waxba kama oga. Haddana bandhigay bay tiri dhibaatadani uunu sheegay dhado aab waxan bay haysta, waxaan ka baqay bay tiri mar kale inuu reerkan dumo. Isla marhaantana bay tiri dhibaatadani aan soo maray ee ilaa hadda ku dhex jira bay tiri ee mustaqbalkayga madowga gelisay in ay ku dhacaan ma ka baqay bay tiri. Ilmahan kaleeta imika jooga iga yaryar ee walaalahay ah baan u baqayaa bay tiri noloshooda iyo qoyskan dhisan inuu burburo. Haddaba inanteer ayaa tiri bal ila taliya noloshayda, mustaqbalkayga oo idin wuxuu ku jiraa meel madow oo waxbarasho ima ogola oo waxay rabtay igu samaysata ayaday, aabahayna ima oga, anigana bay tiri ma hadli karayo oo waxyaaba badan baan xiirinaya. Marka bal waxay tiri ila taliya. Annaguna talida ayaan usoo qaadnay, suuq ayaan u dhexgeynay, isla marhaantaa siyaabo kala duwan baa loo soo taliyey. Fariimo ayaanu xagga WhatsApp ayagana nooga soo dhacay oo taladii gabadha yar ah. Bal aynu soo wadaabano siyaabihii kala duwanaa ay la soo taliyeen shacab weynaha ku dhaqan gudaha caasimada deegaanka Soomaalida ee Jigjiga.
Magacaygu waa Yaxya Xasan Yuusuf. Waxa weeyaan kolley waa caqabad dhan kasta, waxa weeyaan dhibteeda leh. Waxa weeyaan maadaamay gabadha cogsatay inay maxay haydeen dhanna waxa weeyaan ay uga turayso carruurta mustaqbalka ka dambaysa inaanay tanoo kale ku dhicin, dhanna ay uga turayso qoyskuun inaanu qoyskana dumin. Run ahaantii kolley waa dhibaato aad u weyn, laakiin waxaan kula talin lahaa un anigu inay dulqa maadaamay kolley xoogaa ay intii horeba usoo dulqaadatay inay tanna isaga sii dulqaadato, maadaama aanay waddo kale looga beedhaa jirin oo carruurta waxa weeyaan dee kolley mustaqbalkana wixii dhici doona qofku mooye, hooyaduna isbedeli kartaa iyada qudheedu. Waxaa laga yaabaa adkaysiga badan iyo dulqaadka badan iyadoo samaynayso inay maxay ahayday xitaa hooyadu isku beddesho, ama uu aabuu si kaleba u dareemo isagoon qoyskaas wax dhibaataa ku imanin, inay iyadu samirka un waxa la yidhi waayo waxa la yidhi innama samru cinda sadmati luula, waxa la yidhi qof kastaba samirka hala samro waa la yidhi. Marka anigu waxaan u talin lahaa gabadhaas inay samir reerkaa ku baajiso si aanay carruurta waxa weeyaan laga yaabaa isbeddel inuu hooyada ku yimaado oo maxay ahayd hooyadu isbeddesho. Dee kolley carruurta ka dambe ee mustaqbalka dhalan doontana hooyo waa hooyona wuxuun bay dareemi doontaa. Waxaan kula talin lahaa markaa gabadhaas inay sii samirto inta dee ay samri karayso.
Waxa weeyaan Shamse Cabdi Warsame, waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Jigjiga ku nool. Sidaad ii sheegtay, waxaa lala talinayaa gabadh inanta yar. Haba magacaaga anuu ma garanay, laakiin xaggan baan kale dhibaatadaadu iga soo gaadhay. Sidaad sheegtay, waxaad ka hadlaysaa in family problem ku haysto oo dhibaato ka haysato xagga faamiliga. Koley anigu tala ahaan waxaan ku siin lahaa, maadaama aad weli yar tahay oo aadan weynaanin, maxay ahayd tooley mustaqbalkaaga oo kale haddaan iminka ka fekero, waxa fiican inaad intaad adkaysan kartid aad adkaysatid, maadaama aad wax baranaysid oo aad weli yar tahay. Berri markaad weynaa, berri ka maalin waxaa la samraasadkii ma waayo. Berri ka maalin markaad weynaato adaa is anfacayo oo dee gabadh weyn baad noqonaysaa oo dhibaatada waad ka baxaysaa. Waxaan ku dhihi lahaa iska dulqaado, intaad qarin kartidna qaado, maadaama uu dee ilmayaal yaryari kaa yaryar yihiin, iyaga u danee intay adiga dhibaatadii kusoo gaadhay iyaga soo gaadhi lahayd oo iyagna dee hooyo kala dhibaatayn lahayd. Adigu maxay tooley dhibaatada iskaga dulqaado. Intaas baan tala ku siin lahaa. Wasalaamu calaykum.
Magacaygu waa Maxamed Sheekh Raxmaan. Gabadha waxaan kula talin lahaa, maadaamay hooyada tahay, inay saa ula dhaqmin oo ay ula dhaqanto sida waalidtinimo hooyadeedoo kale. Marka waxaan saasaan kula talin lahaa anigu. Waxaan inanta yarna waxaan kula talin lahaa inayna iyadoo dhib iyo waxyaabo iyo rafaad ayna u geysan, ay sida hooyadoo kale iyo ay ula dhaqanto.
Horta magacayga waa Bedel Bishaar Maxamuud oo ku magac dheer Bedel Qorsho. Inantar waxaan kula talin lahaa dee kulli dhibaato aad ciddii soo martay maa kulli dareema, ciddii ku jirta maa dareemi karta, oo marka dhibaato aad iyo aad u weyn weeyaan. Marka waxaan kula talin lahaa inanta yar inay kolka hore ka bilowdo deriskooda, inay u tagto. Kadib markii deriska u tagto, islaan ay deriska kamid ah oo islaamaha isleedahay kugu roon yihiin ama way ugu naxariista badan tahay, intay hoos aan ugu sheegto, kadibna sidaa uu lagu sii fuliyo. Marka halkaa waxaan isleeyahay hadday saa qodobada hadday marto inay ay waxuun u suurto saa aabaheed loogu sheegaan, yani anu qiyaastayda ayaa fikirkayga aan kula talin lahaa. Midda kaleeto, qisooyinkani kolley way ka jiraan dunida oo Soomaalida meel walba ay degto.
Oo qisooyinkana in badan way jiraan. Qisooyin la midana waa anoo soo arkay hadda ka hor oo noocan u yar dhigmo waan soo arkay, laakiin sidan aan kasii cadaadiskan la sheegay aan sii ahayn. Marka waxaan kula talin lahaa gabadhan inay bal haweeney oo ugu dhow deriska ee ugu roonta ee ugu xogaalsan intay fikirka la wadaagto, kadibna fikirka aabaheed loogu sii sheegto, sidaas ay ugu sii gudbiso. Saasaan kula talin lahaa.
Marka inantaas waxaan kula talin lahaa dee maadaamay muhiimadda qoys la dumiya ay kasii dhibaato badan tahay, ay intii waxaas intay bulsho taas ay saameyn badan sii samayn lahayd, dee walaalay, maadaama dee yartooda adiguna dee mustaqbal aad raadinaysa, iska sabiro. Dee nolosha sabir bay ku dhisantahay, iska sabir baan odhan lahaa. Anugu taladaasaan soo jeedin lahaa.
Magacaygu waa Cabdikariin Xuseen Maxamuud. Gabadha waxaan kula talin lahaa, horta ciddii la joogto waa hooyadeed, booska hooyadeed oo kale mataqaanaa ayay ku jirtaa. Hooyadeedna maadaamaysan garanaynin reerkii hadday dumisana dee carruurtii yararaydii wixii dhibaata gelaysaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa, kow, waxaan waa hooyadaasaad hooyadaa u samri lahayd, ugu dulqaadan lahayd. Dadka biniaadamka maadaamuna isku mid ahayn oo faraha biniaadamka ayna sinayn oo kale la dabeecad duwan yahay, kow waa hooyadaa. Horta hooyadaa sidii aad ugu dhaqmi lahayd oo ugu ixtiraami lahayd u ixtiraam. Labo, reerka ha duminin oo aabbaha carqaladan ha u sheegin. Adiga unbay ku haysataaye, haddii aa sheegto carqaladan aabbaha iyo carruurtiinniba hadhow way qabsane. Marka mataqaanaa iska qarsa baan ku dhihi lahaa. Islaanta gabadha guumaysanaysa iyadana waxaan kula talin lahaa inay carruurteeda kale ka soo qaado, oysan gabadhan mataqaanaa ilmaheedii weeyaan, carruurteedii bay haysaa, xaarkii bay ka dhaqaysaa, iyadii bay wax u karinaysaa oy la joogtaa. Marka adiguna de waa ilmahaagii haysa baan dhihi lahaa, oo ilmahaaga mataqaanaa celi iyo cabiid iyo habadin.
Magacayga waxa weeyaan Xasan Kaafi Gabobe ayaa la yidhahdaa. Horta sida aan warka u soo baxaya ama warka la leeyahay gabadhaas, waxaan dhihi lahaa insha Allah horta Ilaah baa u qadaray. Waxaan marka dhihi lahaa aabbaheed oo kale tusaale ahaan waa qof waalid ah, qofka waalidkana Ilahay baa la xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Marka waxaa la doonayaa maadaama uu mas-uul yahay oo aabbaheed uu yahay inuu asoo sharciga ilaalinaya. Maxaa yeele Rasuulku alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Kullukum mas'uulun, kullukum mas'uulun can raciyati." Qof kasta waa mas-uul, mas-uul kastana waxaa la weydiinaya raciyadiisa wuxuu raaciya ka yahay. Aabbaha waxaan dhihi lahaa maalinta qiyaame waa lagu weydiinaya carruurtaada. Marka waxaan dhihi lahaa hadda gabadhaada tahay naxariis u gal. Saban jaahiliga ma joogno, gabdhaha la aasi jiray oo kale hadda waxa weeyaan waa gabdhihii la aasi jiray qaabkoodii hadda ka dhiganta waxaan. Marka waxaan dhihi lahaa adigoo noocaasa gabadhaada iyo carruurta lamidka aba macnaha nolosha ku jira ka saar baan dhihi lahaa. Gabadha isaga waxaan kula talin lahaa maadaama wuxuu waalid yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inay tala saarato, Ilaahay barido, Ilaahay weydiisto inuu faraj khayr qabo u furo haddii Ilaahay aabbahe saa ka dhigay. Marka sidoo kale waxaan kula daramay gabadha marka insha Allah inay iska samirto una dulqaato inta waqtigaas ay dhaafayso. Mid kale waxaan kula talinayaa islaanta haysato oo macnaha aayada soo saas maahayn inay dee qof bini'aadana weeyaan, adduunka la joogi maayo. Marka inay u naxariisato oo sida haddii Ilaahay ugu naxariisan, hadday iyadu u naxariiso Ilahay baa u naxariisanaya, hadday ku tacadidina maalinta qiyaama lagu tacadiyaya. Marka waxaan odhanaya Ilaahay ka cabso, haddaad hooyo tahay Ilaahay ka cabsaan leeyahay. Saa ilmaha u geshid baa carruurta loo geli doona maalinta qiyaamaha, saa ula dhaqantaa lagula dhaqmaya maalinta qiyaamaha. Aabbaha waxaan leeyahay saa ula dhaqanta lagula dhaqmaya. Marka insha Allah labadiina baaq baan ina dirayaa, waxaan waa adduunya la joogi mahayo, aakhira inaga dambaysa, aakhira ku xisaabtama mas-uuliyadda ka soo baxa. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Gabadha yar waxaan kula talin lahaa, horta qofku waa qof bila'aadana, fareenuna ma sino. Dee maanta haddii ay iska dulqaadato oo muxuu ahayey ay dhibta aabbeed u sheegan weydo, dee dhib ka dambaysa wey ya. Waxaan kula talin lahaa gabadha yarta ah inay waalidka aabbaheed u sheegto, ay ku tiraahdo dee aabba dhibtaasa laygu hayaa ya. Haddii uu ku dumana dee muxuu ahayey kolley wax dhibaato oo dee hooyadeed iyo aabbeed way ku kala tegeen ma soo ma?
Assalaamu calaykum. Magacayga Cabdinuur Taban Yuusuf aa la dhahaa. Gabadha waxaan kula talin lahaa iyada oo maxaan ku rahay faamiligii maadaama ay dhibaato ka soo gaadhaysa gabadha, inay maxaan ku rahay hooyadeed ay u sheegto oo maxaan ku rahay dhibaatada hooyadeed ay iyadoona u sheegaynin, aabbaheedna u sheegaynin, xaaskii inuu dumayna aynay ka baqaynin. Anu bas aabba ma waxaan hayo hooyada ii gee bas, hooyada tiraaho, hooyadeed xaggaa hooyadeedna raacdo, hooyadeedna ku biila ayaan kula talin lahaa oo xaggaa kaga warhaya gabadhii wixii waxbarashadeedii hooyadeed, maadaama hooyadu ay maxaan ku rahay ciyaalka muhiimadda koowaad ee hooyadu ay tahay ee tii dhashay. May doon hadday kala tagaan inay iyadii maxaan ku rahay raacdo, halkaa lagaga warhayo. Cid doon hadday u tagto gabadhna hadday tagto oo maxaan ku rahay gabadhii dee cid kasta waa gabadhaadii oo kale, ninka kale hadda isla u dhaxda islaantu gabadh weeye, iyada waxba ma yeelayso, isagana waxba uma dhimayso, waa gabadhiisii oo kale. Marka inay xagga hooyadeed tagtaan anu kula talin lahaa gabadha. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Way caashiq keliga kuu galay, qof kula galay axdiyo misana gabay, ana wayga go'antahay. Axdiyo misana gabay gabay, ana wayga go'antahay.
Go'an tahay. Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Iyaduna kumooye qalbigii isagooyo gurmad caashaq may noqon. Caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday, iyo beengo lagu daday. Iyaduna kumooye qalbigii isagooyo gurmad caashaq may noqon. Caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday, iyo beengo lagu daday. Karna weli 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 kamaan heli, karna weli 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 kamaan heli. Waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin, waana raali geliyaa. Balina balina lakala gooye. Alla garna weli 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 kamaan heli, garna weli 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 kamaan heli. Waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin, waana raali geliyaa. Balina balina lakala gooye.
Aad baa umahadsantiin, maasha Allah. Cid kasta waan la gelayaa sawirka, waan idinla joogaya ilaa qofka u dambeeya u baxaya, maasha Allah. Aad baa umahadsantiin, happy noqda. Allah idin karaameeya, saa ii karaameyseen, Raxmaanku raalliha idinka noqdo.
Inkastoy gafadan tahay, hadalkeedu godin yahay, meelu goysa daran yahay, gubashana u badan yahay. Meelu goya daran yahay, gubashana u badan yahay. Inkastoy gafadan tahay, hadalkeedu godin yahay, meelu gooya daran yahay, gubashana u badan yahay. Meelu gooya daran yahay, gubashana u badan yahay. Ma jiraan waxaan galay ee waaqaygu garan, ka galgalo xaqiiqada. Jacaylkii gabood falay ilaa waa gumaysiye, waxaan ahay nin gacan galay wacdaawa loo gigay, wacdaawa loo gigay. Ma jiraan waxaan galay ee waaqaygu garan, ka galgalo xaqiiqada. Jacaylkii gabood falay ilaa waa gumaysiye, waxaan ahay nin gacan galay wacdaawa loo gigay, Wacdaawa loo dhigay. Garna weli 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 kamaan helin. Garna weli, garna weli kamaan helin. Waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin, wana raali geliyaa, balina balina lakala gooye. Garna weli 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 kamaan helin. Garna weli, garna weli kamaan helin. Waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin, wana raali geliyaa, balina balina lakala gooye. Alla garna weli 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 kamaan helin. Garna weli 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 kamaan helin. Waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin, wana raali geliyaa, balina balina lakala gooye.
Hagaag daawadayaal, intaasi haddaan kaga soo laabano heestii, bal iminka dhankaasi waxaanu jallaacaynaa fariimihii quruxda badnaa asxaabta inooga soo dirtay qaybta WhatsAppka. Daawadaha ugu horreeyaan soo qabanayaa magaciisu waa Jaamac Cabdi Cismaan. Taladiisana wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi: reer dhisan in la dumiyo maba qurux badna, ayuu yidhi. Marka iska sabir ayaan ku dhiraa werinanta yar een adeerka ugu qumanahay. Waad mahadsan tahay, Jaamac. Xamse Maxamed Axmed oo jooga Dir Dhaba taladiisa wuxuu ku bilaabay: iska sheega, buu yidhi, dhibaatada ku haysata, sababta buu yidhi dad tan qarsato wixii aad qarsamir ku qarsadaa. Marka iska sheegaan dhiraa inanta yar, buu yidhi, wixii ku dumayaan ku dumaan, buu yidhi. Shalay markii hooyadaa la furayay, buu yidhi, reer ayaa dumay. Marka maanta, buu yidhi, kana dudumo wax dhibaata ma laha. Marka buu yidhi iska sheeg, aabahan u sheeg, buu yidhi, si mustaqbalkaagu wanaagsanaado. Waad mahadsan tahay, Xamse. Safiix Xirsi Xaaji oo joogta magaalada Qabridahar taladeeda waxay ku bilowday: anigu bay tiri waxaan dhihi lahaa hal, anigu bay tiri waxaan hal dardaarma u diri lahaa, bay tiri, gabadha ah ayada gabadha. Waxaan dhihi lahaa, bay tiri, ilmahan waa ilmaha aad dhasho oo kaleete, waxayna la dhalatay walaala tahay, bay tiri, ilmaha aad dhashay eed foolatay. Marka waxay tiri gabadhaas waxaan aan u diri lahaa, bay tiri, fariin ah: inantayna, bay tiri, ula dhaqan sida ilmahaaga oo kaleete. Gabadhana waxaan dhihi lahaa, bay tiri, iska dulqaada, bay tiri, samraasadkiima waaye. Xamde Cabdi Axmed oo joogta magaalada Dhagax Buur taladeeda waxay ku bilowday, waxay tiri waxaa, bay tiri, aan ahayn qof nool inanta, bay tiri, wiilka dhalay, sababtaa, bay tiri, isaga oo iyadoo inantu ay la joogto, tiri, aayadeed, isla mar ahaantaana, bay tiri, hooyadeed ugu mar ay kala tageen ninka, waxay ahayd, tiri, inuu ka warhayo gabadha yar xaaladeeda iyo waxa ay ku sugan tahay, bay tiri. Isaga ayaa mas-uuliyadiisa dayacay. Dhan kale, bay tiri, waxaan la hadlayaa gabadha yar, bay tiri, waxaan leeyahay wixii dumi hadumi, bay tiri, iska sheega, bay tiri, dhibaatada ku haysata, isla mar ahaantaana si, bay tiri, noloshaada mugdiga, bay tiri, ay uga soo baxdo. Waad mahadsantahay baa leenahay, Xamda. Xabsa Mahad Cabdi oo joogta magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda Shanaad, leeda waxay ku bilowday, waxay tiri waxaan dhihi lahaa inaan tiri iska samir, sababtoo ah, bay tiri, dhibaatada maanta adigu haysta aad dareemi kartid. Waxaa laga yaabaa, bay tiri, haddii arrinkan aad sheegtid amaba aabaha uu maqlo oo reerkaas uu dumo, waxaa dhici karta, bay tiri, ilmaha kaa yar ee adig kaa dambe, bay tiri, dhibkii aad ku noolayd mid lamid inuu kusoo noolaado. Marka waxaan dhihi lahaa, bay tiri, Ilaahay ayaa kuusoo gurminay, iska samir, bay tiri, oo iska adkayso, cidnana ha u sheegin, bay tiri, dhibta ku haysata. Waad mahadsan tahay, Xabsa. Hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay qaybihii dhexe ee barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa la socodsiinaysay anigoo Cali Cabdullaahi Aadana, wuxuu idinkaga baxay muqbahiya caalamiga Nabad TV, xarunta dhexe magaalada Jigjiga. Bal inta aynaan usii gudagelin barnaamijka, aynu dhankaasi kaalmaha sugaanta ku wada nasano.
Waa soo saaristii Dalmar Layers.
Miyangama hawaysta habeenkii laanta aan hore u sexda, haddii aanad ila hadal, hoyo aan adigoo dhan, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa.
Qabataa, hurdo miyay qabataa? Miyan gama hawaysta habeenkii laanta aan hore u sexda, haddii aanan kula hadal, hooyo aanan kugu odhan, hurdo miyay qabataa? Hurdo miyay qabataa? Hurdo miyay qabataa? Hurdo miyay qabataa? Soo naftaadu huradkiyo xaaleedka siisee, habti kuma tabayso aragaagu hooyoy ani maharaatiro. Soo naftaadu huradkiyo xaaleedka siisee, habti kuma tabayso aragaagu hooyoy ani maharaatiro.
Waa soo saaristii Dalmar Layers.
Waxaad tahay hubaashii hagahayga noloshee, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy jannadii ku hoyo, helo hano kitaabkii. Waxaad tahay hubaashii hooyo, hagahayga noloshee hooyo, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy jannadii ku hoyo, helo hano kitaabkii. Waxaad tahay hubaashii hooyo, hagahayga noloshee hooyo, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy jannadii ku hoyo, helo hano kitaabkii.
Waa soo saaristii Dalmar Layers.
Waa tahay daawadayaal, haddaan iskaga soo laabano heestii balimka dhankaas iyo fariimihii WhatsAppka aynu dib ugu laabano. Muntaas Maxamed Colaad oo joogta magaalada Jigjigaha, gaar ahaan xaafadda sideedaad leed, waxay ku bilowday: Waxaan kula tilmaamay tiri inaad sheegtid gabadhaad, waxaan kula tilmaamay tiri gabadha yar in ay sheegto dhibaatada haysata, isla mar ahaantana bay tiri ay abid wax walba la socodsiiso. Haddii bay tiri wuxuu qaban waayna bay tiri in ay raadsato bay tiri hooyadii dhashay. Waad mahadsantahay Muntaas. Raxme Cabdi oo joogta magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda 14aad leeda, waxay ku bilowday: Waxaan kula talin lahaa bay tiri gabadha yar inay bay tiri dhibka haysto dhan bay tiri ay u sheegto bay tiri xaafadda dariskada bay tiri, si aabaheed bay tiri si hoose loogu sheego, isla maraantana bay tiri waxaa jira oo dhanba si hoose loo xaliyo, isla maraantana bay tiri roorku isagoo dumin bay tiri dhib kalena bay tiri meeshaas uusan ka dhicin bay tiri in la xaliyo bay tiri arrinka isagaa, gabadhaasna wax loo qabto, waxaabay tiri fududeyn karaya in dariska bay tiri ay la wadaagto. Waad mahadsantahay Raxmo. Magaceedu waa Khadra, joogta magaalada Fiiqtareed, waxay ku bilowday: Waxaan kula tilmaamay tiri gabadha yar inay bay tiri dhibkeeda sheegato bay tiri, si bay tiri xal looga gaadho. Way yartahay bay tiri, dhibta haddii qarsa bay tiri wixii aad qarsa ku qarsa bay tiri, haddii ay sii qarsa bay tiri dhibtaasi waxaa dhici karta bay tiri in dhibka weyn bay tiri ku dhaco, isla maraantana bay tiri nolosheeda ay curyanto. Marka bay tiri waxaa bay tiri muhiim ah in waxay tiri wax kasta ay la wadaagto faamilkeeda, isla maraantaana si bay tiri dhibkaasi ay uga baxdo. Waad mahadsantahay Khadra. Mustafe Xaaji Cabdi oo jooga magaalada Baabilitlis wuxuu ku bilaabay: Waxaan kula tilmaamay yiri gabadhaasi buu yiri wax walba in aabaheedu sheegto buu yiri, si buu yiri xal loo helo. Waad mahadsantahay Mustafe. Maxamed Sulaymaan oo jooga magaalada Fiiqtlis wuxuu ku bilaabay: Waxaan kula tilmaamay yiri gabadha yarta ah buu yiri inay iska samirto oo iska adkaysato, si buu yiri halkaasi uuna u burburin. Waad mahadsantahay Maxamed. Hagaaga daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena Tala Tusaale. Barnaamijkan waxay la socodsiinaysay anigoo Canab Cabdullaahi Adana, waxaan idinkaga baxay Muqbaya Calmiga Nabad TV, xarunta dhex magaalada Jigjiga.
Barnaamijkana kamarada walaalkii Maxamed, sidoo kale kamaradaasna waxaa qayb ka qaatay walaalkii Axmed. Dhanka farsamadu waa injineer Seerabta, baahintuna waa injineer Nuurudiin. Inta barnaamijkana barnaamijnimada ku kulmi doona, anagoo isku duumaa nabad, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.